Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kasta dunida ka joogtiin, waxaan idin leenahay kusoo dhawaada barnaamijka Sahanka Naafada. Barnaamijka Sahanka Naafada Cusub TV waa barnaamij loogu talagalay inuu kasoo hadlo xaalada dhabta ay ku sugan yihiin naafada Soomaaliyeed. Intiinii la socotee barnaamijka toddobaadkii hore, waxaa marti inoogu ahaa Ustaad Cabdulaahi Macalin Axmed oo loo yaqaano Abwaan Timacade, oo inooga soo sheekeeyey taariikhihii naafada Soomaaliyeed ay soo mareen laga soo bilaabo markii Soomaaliya xorriyadda qaadatay sanadkii 1960-kii. Wareysi dheer oo dhinacyo badan taabanayay oo noo socday ayaan qeybtiisa labaad maanta idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Sahanka Naafada Cusub TV, stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Waa hagaag daawadayaal, waxaan gelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena Sahanka Naafada. Sidaan hore idinkugu sheegay, barnaamijka waxaa marti igu ah toddobaadkii labaad Ustaad Cabdulaahi Macalin Axmed oo loo yaqaano Abwaan Timcade. Abwaane, barnaamijka marti kumatiida maanta mar kale waxaa ku leeyahay kusoo dhawow barnaamijka Sahanka Naafada.
Aada iyo aad waa ku dhowahay barnaamijka Sahanka Naafada.
Aad iyo
aada muhiim u ah dadka naafadana inay wax ka ogaadaan iyo bulshada inteeda kaleba muhiim u ah ayaan leeyahay.
Aada iyo aad. Abwaane, waxaa kasoo sheekeynay taariikhihii naafada Soomaaliyeed ama suyaalka naafada Soomaaliyeed laga soo bilaabo 1960-kii. Waxaan kasoo hadalnay dowladihii rayidka ah sidii naafada ula dhaqmi jireen, dowladii militariga. Sidoo kale waxaan kasoo hadalnay burburkii markuu wadanka ka dhacay, dowladihii waagii dowlad la-aanta 10-kii sano, iyo markii lasoo galay dowladihii kumeel gaarka sanadkii 2000, markii lasoo gaaray dowladdii hadda ugu dambeysay Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo oo la sameeyey hay-adda naafada qaranka. Waxay noo taagneed in dhismihii hay-adda kasoo sheekeynay qaabkii uu ku yimiday. Maxaa xiga halkaa oo maadaama 2026 hadda aan joogno, hay-addiina la dhammaystiray, wadada kale oo naafada u furan maxay tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Axmed Nuur, aada umahadsan tahay. Waa muhiim in dadka maaragtay naafada ah daaha looga rogo waxyaalo badan oo ka dahsoon. Waxaan maraynaa umaleynayaa hay-adda naafada qaabka lagu soo Dhismaheedii.
Dhismaheedii. Aad iyo aad.
Hay-addii haddii la dhisay ee maamul loo sameeyey, maamulkaas waxaan hore usoo sheegnay inuusan maamul naafadu ay dooratay Uusan ahayn, maamul gacan samays ah oo meesha iigey ah inay ahayd ayaanu sheegnay.
uusan ahayn.
Waxaa kaloo jirta in hay-addii in muddaa aan maaragtay la dhisin, laakiin ay magaca iska ahayd. Markii ay la arkay waxyaalo badan oo mataqaanaa naafada ay sameynayaan, ayay noqotay in la boobsiiyo dhismaheeda oo xafiisi wax loo sameeyo. Dhibaatada taagan waxay tahay oo nasiib darrada ah, maamulkii dadkii naafada hayay ha iska haayeen no matter, laakiin waxaa la rabay inay dadkii kale oo naafada waxgalkeeda ahaa ama aqoonta ulahaa maamulka naafada ama hore usoo jiray ama kasoo shaqeyn jiraba inay inta u yeeraan ay yidhaahdaan, "War seen wax u qabanaa, waxna la farsameeyo, wax nagu kordhiya." Waxaa imaan lahaa in haddii la kuranaya talo lagu kordhiyo, wax lagu soo kordhiyo, oo iyagoo markaas iska boorkooda maaragtay ha iska ahaadeena. Laakiin ma aysan dhicina, waxay is dheheen garabna waa haysataan, gaashaanna waad haysataan, cidnana wax u qabanina, ciddaa rabtaan maaragtay shaqaale ka dhigta. Marka dee meeshii la raben xataa hadday shaqaynayaan in dadka naafada laga shaqo geliyo oo waxgalkaayo wax yaqaanay oo mata aqoonta lahaa way ahayd, lakiin arrintaas way gefeen, wayna garab mareen.
Qaab kastaba ha ku timaadee. Marka waxay noqotay in dad aan naafo ahayn la iska shaqaalaysiisto oo wasaaradaha iyo maarata hay-adaha kale dawliga, xildhibaanada, wasiirada, agaasimayaashu ay inta keensadeen dad aan naafo ahayn ay hay-addii mataqaanaa ay dhaheen waa hay-addii u adeegayaan, macnaha dadka naafada ah ayay caawinayaan iyagoo dhahaya. Marka waxay noqotay inaan shaqo banaanka la aadin, tirakoob naafo aan lahayn, naafo aan mataqana isku duba ridna aan lahayn, xagga degmooyinka marka la yirahdo aan isku habaysnayn oo aan sentaro aan lahayn, meelo loogu soo hagaago, oon ka buka aan laga warhayn, ka waxbarasho la-aanta aan laga warhayn, midka haddii la ku ran yahay ama caafimaad dibadeed u baahan aan laga warhayn, caafimaad gudaha sidoo kale, midka buushka haddii u baahan, mid cariish u baahan, midka jiran, midka baahan, midka xiliyadan oo kale roobabka ay da-ayaan oo kale ma bilaabanayaan aan haysan gabaad aan ka haysan. Waxyaalahaas oo dhan waxay ahayd inay haddii la kura dad firfircoon oo yaqaana ama dadkii yaqaanay inay inta hawlgeliyaan la yidhaahdo, war adinkaa hore u shaqayn jiray, bal dadkaas nala eega. Marka arrintaas ma aysan dhicin.
Aad iyo aad. Abwaane, adigaa ku watee hay-adda waxaa sheegtay in dad aan naafo ahayn ay shaqaale ka yihiin. Waxaa rabaa hamarna bulshada Soomaaliyeed u qeexdo xubnaha guud ee hay-adda tiradooda haddii la hayo iyo qeybta aan naafada ahayn, lambarka yaa badan, macnaha lambarka oo naafada iyo lambarka oo maxaan ku yidhahdaa aan naafada ahayn, hay-adda yaa ku badan markii la qiimeeyo?
Sida aan xogta maaragtay dad naafa ah aan kasoo xigtay, waxaa lai sheegay in boardka mooyaane inta kale ay 70 qof camal ay yihiin. Haddeer ma hubo in wax laga dhimay iyo in wax lagu daray, ma hubo, laakiin 40 waa dad aan naafo ahayn, 30na waa dad naafo ah.
Waa gartay.
Kuwa aan naafada ahayn waxaan maqlay inay qaataan lacag 400 ah.
Waa gartay.
Kuwan kale oo naafadana lacag 300 ah inay qaataan. Marka xaggaas laftirkeeda markii laga fiiriyo waxbaa ku jira.
Farqiyaa jira. Maxaa farqigaas keenaya marka?
Farqigaas waxaa keenaya waa adinkaan idin caawinaahe, haddii la kuranaya waa in naloo badiyaa maaragtay. Marka dee anigu ma arag nin cagaqaba oo gaari gacan qof naafaa ku riixaya ama baaskiil ku riixaya ama wheelchair ku riixaya u kaalmeynaya ama bas saaraya, anugu weli maana arag.
Waa gartay.
Marka bulshadeedaasi maaragtay Isaga dhex jiraan.
isaga dhex jiraan.
Marka arrintaas waa arrin caqabad ah oo caqabadaha taagan kamid tahay.
Abwaane, naafada Soomaaliyeed waxay leeyihiin dad aqoon-yahano ah, maxaa la gudboon?
Dadka naafada Soomaaliyeed ee aqoon-yahanada ah horta waa labo say ila tahay. Nin aan naafada u baahnayn oo wiil hadda shalay aan arko oo kale, isbitaal Digfeer isku aragnay, xaaskiisu meesha ku foolanaysay. Wuxuu yidhi, anugu wada baahi hadda ii haysa, 2 biroodan wataa oo lugow maaragtay uu laayahay, baahi hadda ii haysa naafo yidhi, hadda ma garanayo yidhi.
Waa gartay.
Marka dad waxaa jira kuwa maalqabeenaha naafaha jira oo wheelchair ku socda, kuwa indhoolayaalaha jira, kuwa 2 bilood ku soco jira, baarlamaankay ku jiraan, agaasimayaal ay wasaaradaha ka yihiin.
Waa gartay. Ka yihiin.
Sidaa darteed isuma haysto inuu nin naafo yahay, maadaama uu mataqaanaa ay muufadiisu maraq ay ugu jirto. Marka inuu meelahan lagu ararka iyo waxaasuu diidaa. Kuwana waa kuwo iska dadka naafada ah oo haddii la ku ran yahay oo caadiga ah oo maarata iyagu inay naafo yihiin is og. Labadaasa horta loo qaybiyaa.
Waa gartay.
Marka dee nin walbana calafkii.
Waaye abwaane, wax badan waxaan kasoo sheekeynay dowladihii hore qaar ka mida in naafada Soomaaliyeed ay ugu deeqi jireen dhulal gooni u ah naafada Soomaaliyeed. Hadda dowladda jirta, mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo tii ka horreysay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ma jirtaa dhul naafada gooni oo maxaan ku ugu talagaleen ay siiyeen, ma jiraa?
Maya, anigu hadda ma aanan arag. Laba xarumoodoo waaweynaa jiray iyo goobo kale oo shaqo ay ku qabsan jireen dadka naafada ah.
Waa gartay.
Oo wax soo saar ay maaragtay naafadu beeray lahayd, Qoryooley iyo meelahaas aagaas ku yaaleen. Dad kalaa iska qaatay waa hantidoodii.
Waa gartay.
Waxay lahaayeen meelo ay mataqaanaa ay ku shaqaystaan, warshado yaryar lahayn ay meel mataqaanaa ay wax soo saaraan, meel dharka ay ku tolaanay lahaa jireen. Meelihii hadda mataqaanaa waa dadaa haysta, laakiin labada xarumood ugu waaweynaa qeyb Cali Kamiina ku taalay, caruurta naafada ayaa lagu xanaanay jiray. Jiifna way ahayd.
Waa gartay.
Oo diila way seexan jireen. Hay-ad Kanadiyaana ayaa maaragtay gacanta ku jirtay. Qeybna waxay ahayd waa macadka tababarka naafada ayuu ahaa, waa Digfeero ku yiilay.
Ardayda wax lagu beri jiray 6 bilood, ardayda wax barataba waa laga wareeji jiray, kuwo kale lasoo geli jiray. Marka qayb dumara iyo qayb raggu seexdaan ahayd, kishiina way lahaayeen iyo xafiiskii iyo meelihii ay ku shaqaynayeen. Marka labadii meeloodba hadda gacantii ka baxeen.
Waa gartay.
In ayaga wax la siiyo iska daayay, labadii xero ayaa waxaa qaaday daadka, maaragtay, meelaha kale qaaday ayaa qaaday oo dad xildhibaano ah ayaa la siiyey.
Mu ololeyseen in dib loo soo nooleeyo xarumahaas naafada Soomaaliyeed ay lahaayeen oo runtii wax badan u qaban jirtay? Adinka ma isku daydeen ka naafa ahaan inaa u ololeysaan?
Anigu horta ka Timacadda ahaan xeradaas Digfeer gacanta ayaan ku hay jiray. Qayb jiifa jirtay ayaan maamul u ahaa. Meesha waa ilaalin jirnay, laakiin markii naafadii joogtay wax loo waayey ayay iska kala yaaceen. Marka aniga iyo dhowr kalaa ku harnay.
Waa gartay.
Marka waa la ii yiqiinay aniga oo waa lagu tixgeli jiray oo dadka jooga xataa inta badan qaarka kuwa ugu horreeyey annagaa keenay oo soo dejinay oo dad wada shaqeeyaan ahayn oo haddii la kuranay kama laga sameeyey meesha.
Waa gartay.
Si mataqaanaa dagaalaa mar ka dhacay oo haddii la kuran yahay agaasimihii hore ee naafada ee wasaaradda arrimaha shaqada iyo arrimaha bulshada oo xataa iyadoo la isdilayo maarata xaaskiisu ay ku dhimatay. Marka inta dad soo weerareen waxaa la yidhi meeshan annagaa iska lahayn, awowayaala iska lahaa. Marka dagaalaa ka dhacay, qoladii meesha aan soo dejinay way difaaceen, way fiicnaayeen. Marka markii ay timid dabayshan oo ah dhul maaragtay
Oo caawashada dhulka dadka ay ka qabaan.
Maya, dhulkan la iibinayo oo xarumaha dowladda, mataqaanaa dowladdu ay leedahay waa la wareegeyna oo dad ganacsataan ka gadayna oo dad xildhibaano iyo dad kale oo madaxa wasiiro iyo ayaa maaragtay la siiyey, ayay soo gashay.
Waa gartay.
Xarunta iyada ahayd markay soo gashay anigu lama aanan socon, laakiin meelaha wax kama maqlaayay. Xaruntan waa gadan taha.
Waa gartay.
Anna shir jaraa'id iyo waxbaan qabtay, naafa aan isugu yeeray. Meeshaan shir jaraa'id ku qabtay waxaan ihi xarunta naafa iskale, xildhibaan male, wasiir male, madaxweyne male, military ma aha, xarun haddii la kuranay dowladeed ma ahana iri. Waa xarun barefada dadka naafada ayaa iskale.
Waa gartay.
Haddii la kuran yahay 84-tii aa la dhisay. Shahaadadii haddii la kuran yahay Axmed Saleebaan Dafle, wasiirka arrimaha gudaha ee sanadkaas xilligaas, waa tanaa iri shahaadadeedii, waa tusay, banaankan keenay. Waxaan idhi dad yahow ha ku kadsoominana iri, shala waa noo timaadeen, waa nala joogteen, hadda laakiin gogoshi aan idiin dhignay annaga hanagu cuninina. Dheg jalaq waa laisii waayey. Waxay noqotay in naafadii markaas lasoo weeraro oo mootooyinkii laga tuuro oo birihii laga qaado oo haddii la kuran yahay loo hanjabo ayay noqotay.
Waa gartay.
Aniga waa hadal afka waa la iga yiri, barnaamijkan aa wado iyo waxyaalahan iyo jooji waa la yiri, laakiin waxaan ku adkaystay inaan xaaradan haddii la kuran yahay aan aysan ahayn maaragtay xero
dadka leeyihiin naafo loogu talagalay.
dad kale ay leeyihiin, Naafo loogu talagalay.
Cabashadiina abwaane, cabashadiina yaa gaarsiiseen?
Marka cabashada annada waa maaragtay waxaan gaarsiinay guddoomiyaha degmada markaas ay meesha ku taalo oo sheegnay. Wuxuu yidhi inaan xeradiina laydinka qaadin oo waa laydinkala shaqeynayaa ee mudaaharaadyadan iyo waxyaalahan joojiya.
Waa gartay.
Waxay noqotay in haddii la ku ran yahay hadalkii isaga ahay qowda maqshi waxna haw qaban ay noqotay oo xildhibaan kamid ah xildhibaanada lasoo siiyey. Anigii markaas aan iri mataqaanaa barnaamijkan hala joojiyo, kabacdina askar la iisoo diray, kabacdina la yiri maaragtay barnaamijkan dabayshan duufaantan ay ku qaadine meesha isaga tagniyo.
Waa gartay.
Markaan diidana waa la xiray.
Waa gartay. Xabsigaa gashay.
Xabsigaan galay. Waxaa laigu xirayay naafa iskale meeshan maxaa u dhihi kartaaba.
Waa gartay.
Caqabadaha iyo waxyaalaha na soo maray ayay ka mid tahay oo dowladdu inay ogaato dhibaatada nala ku haayo ama bulshada xaggeeda ama mataqaanaa xagga dowladda laftirkeeda nala ku hayo inay ogaato. Bis markaas kabacdi 6 saacadood aduu xiraa. Waxaa ninkan maxaa lagu haystaa? Shaqa joojinuu sameynaya ninkan, ma hubow sitay, ma cagaf hor istaagay? Soo hadalle maan haa. Ninkan sii daayaa la yidhi.
Waa gartay.
Xorriyaddiisa siiya. Marka waxaan ka cararayay aniga maaragtay markaas haddii markaas anigu aan dadkaas la heshii lahaa, waxaa la dhihi lahaa tima caddaa maaragtay xeradii dad maarata kula heshiiyey. Marka waxaan diidayay inaysan magac igu yeelan aniga. Markii dambe aan u sheegana waa la ogaaday barnaamijkan haddii la kurayay dulmi maaragtay ay tahay.
Marka cabashooyinkaas iyo waxyaalahaas waa muujinay, laakiin cidna nagama hoos qaadin.
Waaya abwaane.
Sidaasayna labadii xeraba xarunba ay gacanta naafada ay uga baxeen.
ay uga Baxeen. Hay-adda naafada qaranka wax faragelin ay ku sameysa arrintaas oo ay soo faragelisay miyay jirtaa in maxaan ku dhaha dhulkaas naafada loo celiyo?
Anigu waa u sheegnay rag kamida maamulka hay-adda ayaan u sheegnay. Waxaan idhi, adinkaa maamulkiiyaan idhi, hay-addii dawliga ahaydna adinkaa ah.
Waa gartay.
Xeryaha naafada waxay u baahan yihiin in la daba qabto, in diila kuranaya lasoo celiyo, in dadkan xataa degan looga kiciyo, si iyaga mataqaanaa ay dib u hantaan, dayactir u raadsadaan oo u degaan. Waa ku tala jirnaa, waa la sameynaa la yidhi.
Waa gartay.
Waxaana marka qaybtaas Calakamiin in haddii la kuran yahay ayagii lagala tashaday, kabacdina dhowr boos laga siiyey kuwadeeda madaxda qaar kamid a, kabacdina sidaas ay maaragtay gacanta ku baxday, ama boosasa laga siiyo ama qarasha la siiye. Midaas inay lug ku lahaayeen waa la ii sheegay.
Abwaane, barnaamijka Sahanka Naafada wuxuu diiradda saaraa xaaladda dhabta ee naafada Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin. Xeryaha hadda oo naafada ka maqan gacantooda waxay ku yaaleen gobolka Banaadir. Maxaa fariinoo u direysaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, oo mas-uuliyaddaas hadda ay saaran tahay asiga? Maxaa u direysaa fariin?
Horta waxaan u malaynayaa qofka fariinta aa u faraysid, barnaamijka aad kala hadlaysid, inuu wax ka qaban karo iyo inuusan wax ka qaban karin, horta inaad ogaato waa muhiim.
Waa sax.
Wax ka qabashada xeryahan gobolka waa ka weynta.
Waa garta.
Madaxaa bixisay, warqadaa lagu soo saaray. Marka guddoomiyuhu inuu ka daba tegi karo anugu ma filaayo.
Waa garta.
Marka haddii aad leedahay mataqaanaa maxaa fariina u diraysaa, waxaan leenahay mudane guddoomiye, adaa ah guddoomiyihii gobolka Banaadir. Dadkaasna dadka naafada ah ee jilicsan waaye, xeryahoodii waa lagu tegey. Haddaad meelo kale aada u raadi karto, noo raadi. Meelo badanaa jira oo dowladda maaragtay oo ama baahi aysan u hayn ama ayna sii karto oo dadka naafadaa sii karto.
Waa garta. Waa garta.
Waa jiraan oo waa badan yihiin.
Waa garta.
Marka dhowr meelood oo laga tilmaami karaa. Marka haddii uu nagala shaqeeyo inaan la kulanno oo mataqaana aan u xog u sheegno, aada muhiim aa leeda. Hadduu markaas asagoo wax uu naga yiraahdo, waxbay ahaan lehed, laakiin waa ciddii la hadli laheedba waxaa sac ninkii laasaynta uga taagan yahay ma kacayo.
Waa garta.
Waa hay-adda waaye wax dhan oo haddii laku ran yahay inay xeryihii hadday dhaafeen inay xeryo kale raadiyaan, ama gobol ka raadiyeen ama dowladda ka raadiyeen ama xukuumadda ka raadiyeen, ma garata, ayagaa laga rabay.
Hay-adda marna ma kusoo warceliyeen?
Hay-addu naguma soo warcelin. Hay-adda inay nala hadasho wayba diidantaha, sababtay tahay annaga waa naga cararaysaa.
Waa gartay.
Waxa waaye waxay is leedahay nimankan hadday meesha soo galaan, waxa waaye meesha waa idinka bixinayaan isleeyihin.
Waa gartay.
Waxaa fiicnaan lahayd marka annagu iyaga duulaan kuma nihine inay haddii la ku ran yahay hay-addii maaragtay maamulkeedii ay naga talageliyaan oo naga siiyaan oo la talino oo wixii maqan aan la raadino. Qayla maqadaa la yidhi mogtaa, markaas ayaa maarata saas aada fiicnaan lahayd, laakiin annagiiba naga cararayaan.
Waa gartay. Hay-adda waxaa ognahay in wakti dheeriya loogu daray oo ilaa 5 sano kale loogu daray haddaan khaldaneen. Hay-adda maadaama 5 sano oo dheeriya hadda ay haysato, macquul ma tahay in wax ka qabato cabashada naafada ka imaaneysa, maadaama ayada ay ku magacaaban tahay magacii naafada Soomaaliyeed ee dowladda ku matalayso?
Waxaa la yidhi indhameelaysa ujeedin waxba kama arkaana la yidhi. Way u jeedaan, codkaana way maqlaan.
Waa gartay.
Wayna arkeen annagoo banaan baxayna, tviyada waa naga arkeen. Inay haddii la kuu ron yahay yaysan noo yeerin annaga hadday rabaan oo cabashadiina maxay tahay, maxaa la annagaa idiin maamula, annaga magaciisiya dee aysanna lahayn, way arkaane. Waxaa la rabay inay haddii la kuu ron yahay, warnimaya wallahi meelahaas muhiim waaye ay sheegayaan, ama ra'yiga annaga ka maqan tahay ama maskaxda annaga ka maqan tahay.
Waa gartay.
Waa inaan baadi goobnaa ama iyagii inta u yeerno aan arnimay waxyaalaha aad sheegaysaan oo xog naga maqane, nala taliya oo aan wada baadi goobno.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxbaa soo bixi lahaa markaas.
Waa sax.
Laakiin haddaanba mataqaana aan loo jeedin, waxa waaye adiga hadalkaaga wuxuu noqonayaa hadal dabaysha raacu noqonaya.
Waay. Abwaani, waxaa halkaas ku xiraynaa qeybihii taariikhihii oo aan kasoo bilaabnay 1960-kii ilaa aan soo gaarnay 2026. Waxaa rabaa barnaamijkeena waxaa ku jirta qeyb aada u muhiima, maadaama abwaan Soomaaliyeed aad tahay, wax badanna ka qoray arrimaha naafada Soomaaliyeed.
Sheekadii ka horumar.
Maadaama wax badan arrimaha naafada Soomaaliyeed aa ka qortay, waxaa rabnaa in dhanka sugaanta aan usoo jeesano. Abwaane, Waxaa rabaa intaanan suugaanta gelinin, waxaa jiray sheekooyin aan ku qaadanay intii ay socdeen barnaamijka taariikha, intay socdeen sheekooyin aan ku qaadana jiray. Sheeko waxaa jirtay, haddaan qaldanayn, la yidhaahdo sheekadii Carabka oo aad iigu qoslisay. Waxaa rabaa daawadayaasha in horta sheekadaas aad nooga dhacdo qaabkii ku dhacday.
Waxaa jirtay, horena waxaan yidhi naafadu miskiin baa miska la fuula laha la yidhi. Waxay noqdeen maadaama dadku ay baahan yihiin, dadka qaar waxay ka faa'iidaystaan baahida. Sidaan oo kale markii xoogaa jiilaal dhaco ama abaaro ay dhacaan, waxa waaye dadka lo'da leh suuqa iska geeyaan, haddii kale abaartay ku baabi'e.
Waa sax.
Suuqa markay geeyaan, dadaa lacag yar ka qaadanaya, meel u oodayaan, maakaal iyo magaciisii bal iyo waxbay u dhigayaan, abaartii ka soo saarayaan, kabacdi hadday rabaan dib u gadanayaan ama ay meeshooda ku haysanayaan. Dumarkoo kale, dumar waxaa jira mataqaanaa ama naafa ahaadeen, ama naafa ha ahaadeen, ama haddii la kuro masaakiin kale ha ahaadeen, ama garooba ha ahaadeen, looga faa'iidaysto xilligan oo jiilaalka oo kale. Dadkaasoo kale kaamaa loo sameynaya, kaamkaasa lagu soo ururinaya.
Waa gartay.
Kaamka marka lagu soo ururiyo, dada haddii la kuro xilligaas ay baahan tahay ayaa dad ka faa'iidaysanaya, nimanaha ka faa'iidaysta. Marka si hadhow mata oo khidmo yar maaragtay ay inta kusoo galaan oo hadhow maaragtay uu xoogaa uu dhaqaale iyo wax siinaya maaragtay, dadaa meelahaas ka ugaarsada. Dadka marka waxaa jira naafada ah, dad sidaasoo kale u ugaarsado, dalaaliinaa jira.
Waa gartay.
Waxay leeyihiin waa la qoraa, lacagaa laga qaadaya.
Waa gartay.
Markii lacagta laga qaado kabacdina waxaa leeyahay waxaa laidin keenayaa nin oo hay'ad jooga oo Caraba. Sheekadan waxay ka dhacday jaamacadaha. Sanadkii hadda ma xasuusto. Marka 500 oo naafa inta meel la isugu keenay aa $5 laga qaaday.
Waa gartay.
Shantii dollar markii laga qaaday ayaa waxaa loo keenay wiil Xamarweyne fadhiya oo harqaanle ah ayaa la soo waday. Dhegta wax loogu sheegay.
Waa gartay.
Waxaa laga bilaabay saacaddan Carab Cumaaniya ayaa tahay. Ma garatay?
Waa wiilka Xamarweynaa leeyahay.
Wiilka Xamarweynaha. Kabacdi waxaa la yidhi dadaan kuu geenaynaa, adiga assalaamu calaykum ka badan ha dhihin.
Maadaama asa af Carbeedka uusan garanayn.
Ha, maadaama af Carabiga garanayn. Marka annagaa u turjo, annagaa maaragtay kaa warbixinayna. Bis wiilki meeshaa la geeyey, kaamarmanaa la qaatay, kabacdina waa la sawiray dadkii. Marka waxaa la yidhi waxaan idin wadnaa madax sare oo nin madaxa oo Cumaani ah oo hadda dalka yimid. Waxaan rabaa yidhi dadka naafada, dadka oo maarata inaan arko, inaan si mataqaana aan dalab ugu raadso. Meesha markii la keenay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, wacalaykum assalaam, sacab ah lagu dhuftay. Markaasaa meeshii haddii la ku ron yahay, markaas kabacdi la yidhi ninkan waa nin Caraba, waa nin Cumaana, haddii la ku ron dadki adinka wax idin keenaya inuu idin arkow rabay, sawir idinka qaado, kabacdina uu u diro dalkiisii. Marka wuxuu yidhi ballan qaaday inuu doon raashin ah Uu keenayo.
Ha idin keenayo.
Markaasaa la sax weeye, sax weeye, aa loo sacabtumay. Markii barnaamijkii dhammaaday iyo sawirkii markay dhammaadeen, waa iska soo tageen, baabuura lagu soo qaaday.
Waa gartay.
Xamarweynihiisaa la keeyey.
Waa gartay.
Waxaa la yidhi kursigaaga kan mayo ahaa gaar harqaankaaga isaga fariiso. Lacag 500aa la siiyey. Markaasaa la aada umadsan tahay sida aa noola shaqaysay. Labadii kunna waxaa qaaday 2500 laga aruuriyay dadkii. Labadii kunna ayagiyaana maarata Waa la kala tuurtay.
Waa la kala tuurtay. Ay muhiimadda $5 ahayd laga inta dadkaas laga
Muhiimadda $5 ahayd. Marka qawda maqashii Waxna ha u qaban.
waxna ha u qaban.
Sheekadaas aadan ula yaabay. Marka waa dhacdooyin kalena waa iska jirjiraan.
Waa mid kamid a sheekooyinka layaab kale ee naafada Soomaaliyeed soo martay waay.
Mid kamid a sheekooyinka ee soo Sax waay.
Haddii sheeko kale aan ugu diri karto way ficnaaneed, laakiin waxaa rabnaa dhanka suugaantaada inaa dadka ay wax badan ka ogaadaan, si gaar dadka naafada ah. Abwaani, waxaa rabaa markii ugu horreysay aad ogaatay in aad wax curin karto ama aad wax alifi karto, ma sanad ahaan ma xasuusan kartaa?
Wallahi horta aniga intaan dugsiga sare aan dhiganayay, waxaan jeclaa inaan heesaha iyo gabayada oo sugaanta aan ku dhigano ayaan xafidi jiray horta.
Waa gartay.
Markaas aan xafido, haddii la furayay, waxaa iisoo bixi jiray inaan aniguna markaas aan wax alifo, laakiin waxaan malaynayaa 96dii ama 95tii Meelahaas igu horreysay oo aan sameeyo suugaan aan sameeyo.
Meelaha. Waa gartay.
Markaas haddii la kuraya af Soomaaligu maaragtay oo si fiican maaragtay oo iigu baxay.
Sugaamaheedii ugu horreeyey kolley waa qaar inaan xasuusto oo macquul.
Waa gartay.
Gabayaa jiray, doona diida oo daayaan leeyahay, gabay la yihaaha jiray oo arrimaha bulshada aada uga sheekeynaya.
Waa gartay. Looga hadlayo, waa gartay.
Ha, marka
Weliba xilligaas waddanka dagaala ka socday oo waa ma deganeen.
dagaalaa socday. Weliba dagaalaa socday, dagaalo sokayna way socdeen. Waxa dhan aan ku cabirayay daaya, macnaha dagaalada daaya waay, doona nabadda doona waay, diida faragelinta shisheeyaha iyo Itoobiyaanka iyo waxyaalahan iyo qolooyinka Amerikaanka imaa jiray diida aan leeyahay.
Waa gartay.
Gabaygaasaa horta aan filaya in gabayadii ugu horreeyey. Marka
Abwaane, waxaa rabnaa in aan kaala harna keedka qayb ka mid a suugaanta ee naafada ah ugu tala gashay ama aa ka qortay. Waxaa jira keliya curinta suugaanta kuma ekido, waxaa sameysaa sidoo kale riwaayadahana waa hal abuurtaa. Ma jirtaa riwaayad aa hal abuurtay hadda magaceeda aa noo sheegi karto oo adiga aa leedahay, ma jirtaa?
Kuwa naafada aan u sameeyey ayaa na khuseeya, moogta.
Waa saas.
Kuwo kale waa badan yihiin. Sugaanteeda way badan tahay. Arrimaha bulshada qayb kamida oo aanan ka samayn suugaan waa yar tahay ama maba jirta aan dhihi karaa.
Waa gartay.
Marka geeraaraan ka sameeyey oo heesaan ka sameeyey oo gabayaan ka sameeyey oo dadka naafadan ka wadaa.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Jiifto ayaan ka sameeyey. Marka shiribo iyo waxbaan ka sameeyey. Laakiin tii iigu dareedaan rabaa inaan maaragtay maalin maalmaha ka mid ah ayaan haweeney oo wheelchair aan ku wado ayaan waxaan keenay degmo ka mid a degmooyinka Xamar.
Waa gartay.
Marka oo la yiri naafadu ha isugu timaado, raashina lagu qaybinayo. Salaadii subax markii la tukaday say u yimaadeen ayaa markay 10 saaco galabnimo tahay oo meesha ay ku baaba'een oo qorax ku dishay oo wax raashin siina, waqti badan ay ku lumeen ayaa haddii la kuran waayeelo leh oo caruur leh oo wiljeero leh oo mootooyin leh oo magaciisi leh oo naafahada qaybaheeda kala duwan ay ka mid yihiin ayaan soo mar duhurkii ay tahay ayaan saa u fiiriyey, wax soo socda male, raashin lama keenin.
Waqti badanna kaga lumay.
Markaasaan inta saa u fiirshay calool xumadooda markaan arkay iyo qoraxdaas iyo meesha ay joogaan ayaa waxa ugu soo dhacday inaanu wax sameeyo. Dukaan ii dhowaan tegey, qalinaan soo qalin waa watay, warqadaan soo qaata weyn. Markaasaan geed hoostiis inta tegey aan bilaabay.
Maase ka qortay.
Amaansaan ka qora, haa. Maansadaas.
Ma xasuusan kartaa maasadaas?
Maansadaas waa xasuusan karaa, laakiin xoogaha tiiraanya igu reebeysaan oo waxaan ka cabsaaba inaa hadda maaragtay
Maxaan ku dhahaa, xusuustaasaa ku laabato oo
Haa, xoogaha dareenkaygu maaragtay oo isbedelo. Meelaha saas oo kalea markaan xoogaa ka hadlo waa qiiroodaa, mogta.
Emotional aa noqonaysa.
Haa. Markaas aan qiiroodo, laakiin waa isku day ah. Markii aan sameeyey mirihii ayaan jeebka gashaday. 10 saac camal oo kala la keenay baabuur mise laba baabuur, gudaha lagu dejiyey. Waxay noqotay in la dhameeyo maqrib meelahaas ama wax ka dambeeya.
Waa gartay.
Kabacdina naafadii ayaa waxaa la yidhi dadka indhoolayaasha iyo kuwa wiljeerada iyo kuwa mootooyinka wata ha la geliyo.
Waa gartay.
Waa dadka dardaraya. Kuwii baa la geliyey. Markii la geliyey ayaa iyagii loo qeybsho saamigoodii ayaa la siiyey. Nin walaba ku fariisaa la yidhi. Meesha iyagoo ku fadhiya ayaa mar aan qiyaasayo isleeyahay 2 saac oo habeennimo meelahaas ayaa la yidhi dadkan dadkii caawinayay ha u yimaadeen. Bis anigii marka waan galay, dad la buurtay aan ku jiray, dad la buurtay oo dad kale ka hoos mareen, ka hoos maray ayaan qayb ka noqday.
Aa qayb ka noqotay.
Kabacdina waa aan booday, waa tegey. Waxaa la ii sheegay in dad xoog leh inta soo galeen, maadaama habeenna ay tahay meesha, oo in dad araggala in haddii la kuran leeyahay ha laguu qaadee, ciidan ma haysata maya, waa laguu qaadaya, ka kac. Markay ka kaceen intii Laga qaatay oo lagala tegey.
Kadib laga qaatay.
Qaar kale waxaa la ii sheegay in haddii la kuran yahay caas inta laga buuxiyey oo alaabtii wixii loo qaaday, kabacdi markii banaanka la geeyey maaragtay la yiri baabuurkii inta la joojiyey taa waxbaa ka hadlaysan baabuurkee, soo dega. Markii ay degeen oo banaanka ay tageenna baabuurkii lagala tegey.
Waa gartay.
Waa Dhacdooyinka aan usoo joogay oo aad u xanuunka badan.
Waa dhacdooyinka usoo joogtay.
Bis anigu maamadii meesha uga tegey waxeeda iyadaa maaragtay indha ula eed indha ulaheede meeshaasaan aan iri balsug waxaan ha kala yaraadeen.
Arrintaas marka inaan heestaan curiyo arrintaasa igu dhalisay.
Waa gartay.
Marka heesta miraheeda haddii aan Haddaan ka dhaco, naafada waxaan u kala qaaday kuwo gurguuranaya, kuwo dabada ku socda, kuwo indhoolayaala, kuwo dhagoolayaala, kuwo gacmo go-an, kuwo caruura, kuwo calaana, kuwo birooleeya, waa badan yihiin.
Qayb kamid nooga taabo. Waa badan yihiin.
Noocyadooda mid walba qayb yar, kilib yar Ayaan kasoo qaaday u sameeyey.
Aa kasoo qaadatay.
Markaas waxaan ugu talagalay mirihii aan sameeyo hees.
Bal qayb waxaa rabnaa bulshada inay nala maqlaan.
Inay maqlaan. Marka haddii la laxmeeyo lagu luuqeeyo hees caadiya noqonaysa.
Ereyada hadda
Marka hadda erey ahaan maaragta aan u akrinaynaa. Waa dad curyaanoo barkood calaanoo caga aan ku soconoo calafkii la siiyana cudud aanu heli karin in loo ciidmo mooye. Waa dad curyaanoo barkood cagoolaah cagana aan ku soconoo calafkii la siiyana cudud aanu heli karin in loo ciidmo mooye. Waa dad curyaanoo barkood cagoolana birahana cuskanaya, calafkii la siiyana cudud aanu heli karin in loo ciidmo mooye. Waa dad curyaanoo barkood camoolaa cawiya maalina ay isugu cayntoo calafkii la siiyana cudud aanu heli karin in loo ciidmo mooye. Waa dad curyaanoo barkood gacmoolaa calafkii la siiyana cudud aanu heli karin in loo ciidmo mooye. Waa dad curyaanoo barkood caruuro calafkii la siiyana cudud aanu heli karin in loo ciidmo mooye. Waa dad curyaanoo barkood cayngabahoo calafkii la siiyana cudud aanu heli karin in loo ciidmo mooye. Waa dad curyaanoo dhaguhuna cob yihiin codkana aanan maqalo calafkii la siiyana cudud aanu heli karin in loo ciidmo mooye.
Aad iyo aad.
Baahidooda caamka aan idiin caddeeye waa cilmi dari iyo caafimaad, cunayri iyo camal la-aan, cariish la-aan ee hayso, cariish la-aan u dheerto, cidina aanay ka caawiyin casiiska mooye. Codsi waxaan u dirayaa inta calaf la siiyo, inta caga ku socoto carre-eeda ku nool, inay caawiyaan dadka curyaamiinta ah. Codsi kalena wuxuu yahay kuwa calafka haystow, carabtiiyo cajabtow, isu geeya calafkiyo cududiiniyo codkiiniyo oo ku caawiya dadka curyaanta. Heestu intaasay ahayd.
Waa aaday, maxaan ku yidhahdaa, ee qiiro u leedahay. Halku dhig ma leedahay?
Halkudhigeedu waxaa weeye waa dad curyaana waaye.
Okay. Runtii waxaa ku jira naafada idil haddaan khaldaneen way ku idishaa isleeyahay ereyadan meesha ku qoran oo dhan.
Way ku idishahay.
Awaane, waa kusii soconaynaa. Riwaayad aa u samaysay naafada oo ka turjumaysa ma jirtaa? Oo aad noo sheegi jirto, aad noo sheegi karto.
Wallaahi horta Laba riwaayadoodaan sameeyey, laakiin weli lama bandhigino.
Maysa soo bixin.
Ha, maysa soo bixin. Mid waxaa la yidhahdaa Hatuugsane.
Waxaa la yidhahdaa Hatuugsan.
Ha.
Waa gartay.
Hatuugsane Tabco ayaa la yidhaha.
Waay. Halkudhigeeda waay Hatuugsan Tabco.
Ha, Halkudhigeeda ha. Marka markii ay soo baxdaa dadka lala wadaagi doonaa.
Hadduu Ilaahay yidhahdo.
Haddii Ilaahay
Tan kalena halkudhig ma leedaha?
Midda kale weli halkudhig uma sameyn.
Ah, waay, waa aadan markay soo baxdaa insha Allah bulshada aan la wadaagi doonaa.
Ayaa loo sameynaa insha Haddii Ilaahay
Aan kusii soconno barnaamijkeena. Weli daawadayaal waxaad nagala socotaan Cusub TV. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena Sahanka Naafada oo marti ugu yahay Ustaad Cabdulaahi Macalin Axmed oo loo yaqaano Abwaan Timacadde. Abwaane, gabayada dhanka kulley naafada waxaa waxyaabo kale, erey kale waa tirisa sidaan qiyaasayo. Gabay kalaa rabnaa inaad noo soo qabato.
Waayahay, waa ilaa saddex gabay ayaa meeshan hadda diyaar ku ah.
Hadda mid Kamid, mid kamida noo soo qabo.
Mid kamida haddaan soo qabto, gabaygan waxaa la yidhaha Maxaa Diiday.
Maxaa Diiday.
Ha, Maxaa Diiday ayaa la yidhaha. Waa gabay naafado maaragta, eed sheegadna waa la yidhaha.
Aad iyo aad. Bal wixii diiday aniga iyo daawadayaasha aan ka wada boganay inaan noo marisaa rabnaa qaar kamid a ereyadiisa.
Sheegad. Hahe. Waxaan idhi: da-da gabay haddaan daahirow deelka ka hekaadsho oo deelqaafka ka ilaaliyoon mariyo dowgiisa oo daryeelka naafada aan diiradda ku saaro, dadkana su-aalo ku weydiiyo waxaan ka doonayno, maxaa diidaa in la isu dumoo lana daryeelaaye? Maxaa diidaa in loo damqado loo durbaantume? Maxaa diidaa in loo doodo oo danahood la eegaaye? Maxaa diidaa in loo dayactiro daarahoodii hore? Maxaa diidaa in dayaca laga rogoon cunana loo daadsho? Maxaa diidaa in dugsiya loo furay duruus ku qaataane? Maxaa diidaa in laga daweeyo cudurka daasheeyey? Maxaa diidaa in laga damqado dariiqa kuwa daadsan? Maxaa diidaa in laga duceysto kuwa dawarsanaya? Maxaa diidaa inay isdoortaan dan qurana yeeshaan? Maxaa diidaa inay diyaarado koraan dunida meeraane? Maxaa diidaa inay dalxiis ugu tagaan Dooxa iyo Delhi? Maxaa diidaa inay daawadaan dunida waxa muuqda? Maxaa diidaa in gaadiid loo dalbay kuna danaystaane? Maxaa diidaa in lagu soo daro maamul dowliye? Maxaa diidaa Inay cid doortaan oo cod u dareeraane? Maxaa diidaa inay isdugsadaan dhinacna u duulaane? Maxaa diidaa in la darajeeyo oon dadka laga soocin? Maxaa diidaa inay doontaan, inay doodaan xaqoodna doontaane? Maxaa diidaa inay daawadaan dawga wax muuqda? Su-aalihii haddaan soo dabroon dadka la dardaarmo, u damqada dadkan danyarta ah oo danahood, u damqada dadkan danyarta ahoo soona daymooda, daryeel gaaran u fidiya oo aada u darajeeya, waxay door u leeyihiinna dunida gaarsiiya, daare iyo u dhis dugsiye ay u dareeraane, u daaweeya bukaanada ka jiran doolarkan aan haysan, ducaday idiin marinayaan yaa idiin soo duxiye, Allana darajow siin ruuxii naafo daryeelaaye, u dadaala Soomaaliyey waa danyartiiniye.
Aad iyo aad, u dadaala Soomaaliyey.
U dadaala Soomaaliyey waa danyartiiniye.
waa Danyartiiniye.
Micnaha waxaa lala hadlayaa dowladdii, bulshadii, dadkii kulli ayaa lala hadlayaa.
Aad iyo aad. Waxaa filayaa meeshan waxaa ku jira su-aalo badan oo in la isweydiiyo u baahan runta intay ku kooban yihiin.
Intay ku kooban yihiin,
Su-aalihii dowladdii la weydiin lahaa, kuwii shacabka la weydiin lahaa, xataa kuwii Naafada maxaan ku yidhahdaa quseeyey Intay ku wada jiraan.
Dardaaranka. Dhexda. Intay ku wada jiraan.
Runtii waa kaaga mahad celinaynaa abwaane in suugaantan maanta barnaamijka Sahanka Naafada qayb ka mid a keedkiisa ay noqon doonto hadduu Ilaa yidhaahdo. Naafada Soomaaliyeedna hore ma jirin in wax looga qoro ama maxaan ku yidhahdaa taariikhdeedu la kaydiyo, waana kaaga mahad celinaynaa. Gabay kale rabnaa inaa noo soo qabata abwaane.
Waa jirtaa.
Mid kalaasna noo soo qabo.
Gabaygan Gabay kale asagana qiiro badan waaye. Waana warbixin waaye, warbixin ayaan ugu magac daray. Waa ilaa 60-kii wixii aan soo sheegaynay, Aan soo qaadanay unbaa isagana maaragtay ku dhex jira.
Taariikhihii aan soo qaadanay. Waa garta.
Waxaan iri markaas oon ku bilaabay: waxaan ahay dad soo jiroo sabana soo joogay, oo ilaa sanadihii xorriyadda sabada soo joogay, oo dowladihii dalka soo maray ay soo silciyeen, oo sidkii ay ka sugayeenna aan saani loo siinin, oo midabta koor siloon lagu sameynayay, oo ilaa hadda aan helin samaantay sugayeen, siliciina aan silicii aan kasoo daalnana weli ku sii soconaya. Waxaan nahay dad saamihii ay ku socdeen saatir uu tiray. Waxaan nahay dad suuqyada u soofa oo salina u yaala, oo sidkeedu uu noqday inay dadka su-aashaan, oo su-aashii lagu naco si ay yeelaan waaye, inay samraan oo eebbahood sugaan sawdkii ku idlaaday. Waxaan nahay dad siyaasadda socota aan saami ku lahayn. Waxaan nahay dad dastuurka Soomaaliyeed aan sawdna ku lahayn. Waxaan nahay dad aan waxbarashada socota saami ku lahayn. Waxaan nahay dad caafimaadka socda aan saami ku lahayn. Waxaan nahay dad shaqada la isisiinayo aan saami ku lahayn. Waxaan nahay dad sidka la bixinayo aan saami ku lahayn. Waxaan nahay dad safarada loo baxo aan saami ku lahayn. Waxaan nahay dad aan sawdkoodu soconino soconoon cidiba soo qaadin. Miyaynan Soomaali ahayn? Maxaa naloo haybsooci? Maxaa sidaa naloo yeelayaa oo naloo silcinin? Ma Ilaah baa nagu sumaday inaan sidaan sii ahaano? Waa in sidaana laka bedelo oo xuquuqna la siiyo, oo sawdkeenu uu socdo, siyaasadda kusoo biirno, oo silica aan ku sugannahay nalaka soo gaaro, oo hay-adda aan sugaynana dhaqsano lakugu sameeyo, oo iyadoon la siyaasadayna sacbadana laka soo saaro. Annagana sidaan isu maamuli lahayn, annagaa sidaan isu maamuli lahayn sancadeed garane, oo samawadaheedaan naqaan iyo sancadaha baase, oo sixun u warankaan naqaan iyo ka hadalka suubaaya, kan sadkooda siinayaan naqaan iyo ka Sayid Caliyeene, oo ka sariirta jiifaan naqaan iyo kan suuqa u soofa, iyo kan saqiirkooda, oo kan saqiirkoodaan naqaan iyo sarar kumiinlahaya, oo ka shahaadada sitaan naqaan iyo kaan iskuul tegine, oo meeshii lagu silcin jiraan naqaan iyo siday kala ahaayeen, kuwii silica usoo joogay baa naqaan iyo kuwa haatan sugaya. Haddii Rabbi sidaa noogu talagalay waan ku samraynaaye, sida ay naafadu maanta yihiin lama suuradayn kare. Dowladdase waxaan ka sugnaa waa samata bixinteeda, ama ay sad uma hayno dhahaan iyo sidimo toona, dhurqabe inuu u soo baxo oo samata bixiyo, ama uu dhurlaawe ka dhinto oo silicu sii haysto, siday noqonba waxaan sugaynaa waa saatirka Ilaahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Abwaan, haddaa qaldaneen gabaygan waxaa samaysay intii aa ololaha ku jirtay in ahayd.
Ha, intaan ololaha ku jirnay, maadaama beyd kamida uu sheegayo hay-adda aan sugayno.
Aad iyo aad. Saas su-aasha waxaan ku weydiiyey waxaa waye beydkaas aan ka
Ha, beydkaasa maaragtay.
Waay.
Laakiin haddii la sameeyey iyo haddii kaleba maaragtay waa wada khusaysaa.
Waa aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Wuu khuseeyaa gabaygu.
Aad iyo aad.
Abwaane, suugaantaada aaday qiiro u leedahay, weliba markii dhanka naafada laga hadlayo waxaa moodaa inay dareen gooniya leedahay. Runtii aniga iyo daawadayaasha waa rajaynayaa inay maxaan ku yidhaha sidaas oo kale ay u dareemaan. Abwaane, waa kusii soconaynaa, laakiin waxyar waxaa rabaa inaad dhex gashto. Abwaane, markii aad rabto inaad gabay curiso, aad samayso, gormo macnaha waktiga kugu qaato halka gabay soo saaristiisa?
Aniga markaan Sida waxaa la yidhahdaa mogta abwaanadu waa labo.
Ogaado.
Nin golo kafuula la yidhaah oo isagoon waxna qori aqoon, waxna akri aqoon, ama aan waxna u jeedin oo camoolo ah hadduu rabo ayuu sameeyaa. Golo kafuula la yidhaha. Waa dadkii hore annaga naga horreeyey intaan wax qorista iyo wax akhriska la bilaabin, raggii gabayaasha ahay golo kafuulay wada ahaayeen. Marka hadda waayahan dambe ragga soo baxay labadii waxaa ku soo kordhay inuu qofka uu gabaygii uu qoro, ta'alifo ayuu qoraya.
Inuu qoro, haa.
Markuu qoro kabacdi uu akrinaya. Markuu akriyo kabacdiyaa laga maaragtay meediyaha Aa laga sii daynaya.
Waa laga sii daynaya.
Marka aniga golokafuul maahi, waxaan ahay ragga alifa ee qora. Markaa alifaysidna waxaa weeye waa inaad horta mawduuc waa inaad Mawduuc waa inaad hesho.
Inaa mawduuc heshaa.
Wixii aad ka gabyi lahayd horta waa inaad hesho. Ciwaankiina aa u samayso, xarafkii qaafiyadeedka aad isticmaala laheedna aad meeshaas ka hesho. Xarafkaas waa inuu noqdaa xaraf aad si fiican u adeegsan karto. Ko waa ina af Soomaaligana si fiican Aa u taqaano.
Aa u taqaanaa.
Midka miyiga ha ahaado, midka baadiyaha, midka magaaladana ha ahaado, noocu doona ha ahaado, waa nin afmaala inaad tahay aaday muhiim u tahay. Marka meelaha aad maraysid iyo qaabka aad u soconaysid iyo meelaha soo qabsanaysid kulli waa inaad taqaanaa. Waxaana diila ku hadalku waa hawadana isaga jiraa, waa inaad soo qaqabsan karto. Inta badanna gabaygu isagaa kugu jiida. Ereyada iyo waxa aad adeegsan lahayd ayaa isaga kugu jiida.
Waa garta.
Tusaale ahaan, waagii Hitler dagaalkii labaad adduunka oo dunida qasaya, nin Soomaaliya gabay ku tiriyey. Hadde Hitlerna ma uusan oqon, mana uusan arag.
Waa garta.
Hitler baa u weynaa nin arlada geliya hawl weyne, isagana meelow haad ku cunaa hubanti loo waayo. Markii dambe isagaa isdilay, waa la waayey un. Marka ninkaasu Jarmal ma tegin, ma uusan aqoon, gabayga keenaya. Aljadaaba waxaa la yidhaha, alxuruuf aljadaaba ayaa la yidhaha, xarfaha soo jiidanaya ayaa maaragtay. Marka Marka sidaasa maaragtay anigu marka hore waan erayadan sameeyaa.
Waa gartay. Marka ka abwaanta ahaan, Meeqay ku qaadataa?
Adiga Waxay ku xiran tahay hadba tirada beydadka aad samaynaysid Ay ku xiran tahay inta aad ugu tala gasho.
Qiyaas ahaan. aad samaynaysid.
Marka hore waa fiirinaysaa. Markaa fiirisa waxaa leedahay xarafkaas waa inaa adeegsado, da'daas waa inaa adeegsado, waa inaan ilaa ugu yaraan 50, 40, 20, 30, 100 waa la isgaarsiin karaa. Laakiin xoogaa intii markaas adiga kugu filan oo mawduucaas aad samaysay aad ka samayn karto ayaa laga sameeyaa.
Waay, abwaane, waxaa la dhahaa suugaanta waxaa loo qaybayaa la dhahaa abwaaninta markay sameynayaan waxna dufana ka keenaa la dhahaa, waxna dareen. Taas ma jirtaa?
Horta suugaantu way fara badan tahay, qaybaheedu way fara badan yihiin. Mid dareen ayaa kaa keenaya, sidii hadda kuwii aan soo tirin oo kale.
Aad iyo aad.
Dareenkeyga naafadii markaan arkay dhibaatada haysata, dareenkeygaa kacay. Dareen taabad wa.
Waa gartay.
Dareenkaa kacay kabacdina
Kabacdina waa maasadaas kaasoo maaxanaysa.
maasadaas Aa keenaysa. Marka waxaa laga yaabaa inaad adigu aadan horay maaragtay aadan diyaar aadan ugu ahayn, laakiin ay kaa keentay.
Waay, si keliisa inaa ku aragto.
Si kediisa. Marka abwaanku markuu rabo inuu gabay sameeyo, wax kediisa ayuu la kulmayaa. Waxbaa ka nixinaya naxdintaas, waxbuu ku fikiraya, Dareenkaasaa kicinaya farxad, murugo, dagaal, dhiig socda, dad mugtaana, waxyaalo badan ayaa maaragtay uu ciishooday, camalaa ka keenay, markaasuu mid habaaray sii daayey, ujeedaa.
Dareenkaas keenaya. Waa garta. Tan dufanka ma jirta aada ka waran, tan dufanka inuu qofka oo lacag la siiyo kale ama in wax ballanqaado loo sameeyo kaleeto, sidaas uu dufaanta ku cuniyo?
Waa jiraan Rag waxaa jira la yidhahdo gabay ku yaboosi.
Rag gabayada ku yaboohsada ayaa jira. Adoo kale kuu imaana ama xildhibaana ama wasiira ama madaxweyne ah, markaasuu ku leeyahay, wareedhe, tix yaroo ammaana ayaan kuu samaynaya, marketing kuu noqota.
Oo niyow jeebka gacanta geli.
Jeebka gacanta geli.
Waa garta.
Way jirtaa. Abwaanada qaar kama liitaan nimankan oo kameramaanada maarata wareysyada iyo waxa qaada.
Waa garta.
Waxaa leeyahay, bal horta nambarkaas la hadalaa laleeyahay si hadalkaaga mataqaana loo soo bandhigo oo si fiican u habaysan. Marka waa jiraan rag gabay koyobosia. Ibnu Cataahiya iyaa kamid ahaa jiray iyo Mataqaanaa Zuhayr iyo nin la oran jiray xilligii Carabta.
aad iyo aad.
Soomaalidana waa ku badnaayeen.
Waay waay.
Laakiin haddaad u diidid, dhibaatadeeday leedahay. Hal bambuu ku agdhigaya, waana kugu qarxaysa.
Waa gartay. Abwaani, Soomaalidii hore waxaa la sheegaa dadka abwaaniinta ama suugaanta curiya waxay ku lahaan jireen tixgelin gooni ah. Sidoo kale markay tusaale alla baryaan oo kaleeto ama maxaan ku dhahaa ay duceeyaan oo kaleeto, waxaa la dhahaa ducadooda way kici jirtay ama habaarkooda.
Saas waay.
Ma jirta arrintaas?
Arrintaas waa jirtaa, weliba way badan tahay.
Waay.
Haddaan laba tusaale kaa siiyo, nin odaya ayaa waxaa ka daban yimid baabuur, darawalkana waa yaqaanaa. Markaasuu yiri, ii joogo hebelow, ii jooji yiri. Markaasuu yiri, ka soco, lugta waa istaqaanaane, soo lugee.
Soo lugay, waa ka bartiirey.
Haa, ka bartiiray. Keligiisa saaran oo baabuur weyn oo faaruq. Wuxuu ka dhibaa male.
Waa gartay.
Markaasuu yiri, ma i taqaan mana iga tege, toog dambe laguma tuugsado yiri. Shiri waa ku ridi.
Mana i taqaan.
Ma ii taqaan mana iga tege, toog dambe laguma tuugsade.
Waa gartay.
Halkaan hadda aan joogno, markuu kada lambar 4 oo kale markuu maraayo ayuu gadooma gaarigii, matoorkiina waa duqeeyey.
Waa gartay.
Waa gubtay.
Waa sheekadii aa qabsato, mar dambe laguma tuugsado.
Mar dambe laguma tuugsado waay. Waxaaba mar dambe yaa cida tuugsanayaba.
Waay.
Waa dhibaatadeeday kamid tahay.
Waa gartay.
Nin kale, nin odaya wiilo koraya usoo barbaaray ayaa haddii la ku ron yahay wuxuu yidhi, waryaa, anigu waa duqoobay, ilmahan u dhaami, u rar, u ood, waa kaasa, u ilaali. Aab, anigu waa socdaa yiri, magaalaan u socdaa yiri, shaqaan raadsanayaa yiri. Warniyow, xooggaan haygala tegin yiri. Ma jirto yiri, anigu biyo ceel dambe u aroorayay Dhaanaan dhaaninayay, wadaanaan ceel ka bixinaya, ma jirto.
Ma jirto.
Waa dhaqaaqay wiilkii. Saasuu u fiirshay, waa aabihiis.
Waa gartay.
Inuu alla waxba ha dhalin uu yiri.
Waay, waa inkaari.
Waa inkaare.
Waay.
Waa iska soo tegay, Xamaruu soo galay, waa shaqaystay.
Waay.
Maqaayaduu furtay.
Waay.
Degmo walba maqaayaduu ka furay.
Waay.
Maqaayadiis waa u socotaa, waa kana, waa guursadaa, ma dhalaayo. Waa guursadaa, ma dhalaayo.
Waa gartay. Waay.
So muddo markuu saas ahaayo, tolka isugu yeeray. Odagayna waa iska dhintay.
Waay.
Tolkii inta isugu yeeray oo rag laashimiina, rag culamaa, rag imaamya, rag magaciisiya inta isugu yeero, maqaayad geeyo, nin walba waxa rabto, bun iyo cambuulo ninkii raba ha cuno, waa diyaar wey.
Waay.
Markay ay wax cuneen ayaa lasoo fariistay.
Waay.
Tolo wuxuu yidhi, anigu da'daasaan jiraaho yidhi, tolkana weli waxba kuma soo kordhino yidhi.
Sax.
Maanta in la ii duceeyaan rabaa yidhi.
Sax.
Markaasaa imaan ducee iyo hebelow ducee iyo hebelow ducee. Markaasaa la yidhi, maya, laashinkaa loo dhiibay.
Waay.
Shirbowga Ha loo dhiibaa la yidhi.
Ha loo dhiiba. Waay.
Shirbowgiyaa loo dhiibay.
Waay.
Wuxuu yidhi, minaan hal waalid kuu horeyn, wixii kuu haayay waa heereen.
Waay.
Minaan hal waalid kuu horeyn, minaan hal waalid kuu horeyn, wixii kuu haayay waa heereen.
Wixii ku hayay waa hereen.
Waa hereen, manaa dhibkii ku haystay wuu haray.
Waa garta.
Hal waalida ii horreeye yidhi, waa maca salaama yidhi. Habaar waalid ayaa u horreeyey.
Waay.
Ma waxaa la dhihi karaa habaar waalid hadduusan kuu horreyn, wixii ku haya waa hereen.
Waa garta. Waay.
Marka waa dhibaatadeedii leedahay.
Waa gartay.
Ujeedaa?
Aad iyo aad.
Ama waalid ha haato ama cid kale ha haato. Marka
Waa gartay abwaane, runtii waa tusaalooyin cajiib ah. Markii la yidhaha suugaanta Soomaalida waxay leedahay abwaane fara badanaa soo maray. Taariikh weyn oo fac weynna way leedahay. Waxaa rabnaa marka inaan kusoo noqono suugaanteennii. Waxaa noo soo qabataa gabayga xiga ama heesta ama jiifta, waxay noqotaba.
Gabay waaye. Isaga laftirkiisa waxaan sameeyey Xilligii hay-adda aan la magacaabin, laakiin la doondoonayay.
Xilligii lagu jiray Oo ololaha lagu jiray.
dabka ay saareed. Ololaha lagu jiray. Dabka ay saareed. Sababtoy tahay aniga markaan wax arko ama dhibaatooyinkooda markaan arkaba jaa faruuriyan, ha, faruuriyan kala furi jiray.
Waxbaa ka Waay, maxaa ka jira marka?
Marka gabayga waa bilaabayaa. Waxaa jira dadka naafada ah waa dadkii nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam, inamaa tunsaruuna wa turzaquuna biducafaa'ikum. Waxaa laydinkugu gargaaraa oo waxa laydinkugu siiyaa, madarka laydinkugu di'iyaa, abaaraha laydinkaga qaadaa, nabadda laydinku siiyaa, waa dadkaas masaakiinta ah ama ducafada ah oo aad u kaalmeedaan, dartoodaa laydin siiyaa.
Waa garta.
Mujeedaa?
Waa garta.
Marka waa dad noocaasa. Marka waxay u baahan yihiin in la eego, maahana in laga sii jeesto ma aha.
Waa garta.
Iyaga laftirkooda abwaaniina ku jira. Hadday ama u duceeyaan dowladda ama bulshada ay u duceeyaan, in haddii la guuraan Ilaahay wixii ay rabaan uu siinayo, haddii ay habaaraan oo ku ridaan hore laga aqbalayo. Mujeedaa? Marka waxyaalahaas oo kale, maadaama anugu aan hadda kamid ahay abwaaniinta dadka naafada ah, anugu inaan u duceeyo mooyaane, tusaale aan siiyo mooyaane, dhinacaas kale Dhinacaas kale ma aado.
Maya, maya. Waa ma Waay. Waay.
Ma aado.
Gabayga marka waxaa ku dhigma leeyahay kan hadda ah.
Gabaygan waxaa la yidhaha Doonis iyo Diidis.
Doonis iyo Diidisaa la yidhaha.
Ha, wixii aan doonaynay iyo wixii aan diidaynay ayuu ka hadlayaa.
Waa gartay.
Waxaan ku bilaabay: da-da gabay haddaan Daahirow deelka ka hikaasho oo anoon cidnana dulminaynin dadka maqashiiyo oo daafaha adduunyada iyo dunida gaarsiiyo oo naafada waxay doonayaan daboolka uga qaado, anigoo daduubtooda ku hadlayo, danahood eegaya, diirka aan idinka qaadee dulka maqalka soo duwa.
Dulka maqalka soo duwa.
Haa, naafada waxay doonayaan waa daryeel dowladeede oo dastuurka loogu soo daro xuquuqda ay dooni, oo deeqaha dowladuhu bixinayaan looga dalaf siiyo, oo wixii dantooda ay tahay iyaga loo daayo, oo duulaanka lagu soo hayo dac looga bayrsho, dibindaabyadana laga daayo, way ka didayaane. Intaasi wixii ay doonayeen ee daahma ka qaaday. Waxa kaloo ay diidayaan aan deelka ka hikaadsho: hay-adda dayrdhalka ahee dowladdu abuurtay oo doonisteeda aan lahayn iyo in naloo dooro oo dad badani damaca ka galee usoo wada duuban oo inay dambarkeeda maalaan doobiga usoo qaatay oo dad kale inay doobiga u cushaan, dad kale inay doobiga u cushaan waa waxay diidayaane. Dad kale inay daafta ka eridaan waa waxay diidayaane. Dad kale inay dabarka ka furtaan waa waxay diidayaane. Dad kala didsan inay ku doodaan waa waxay diidayaane. Dad aan danaynayn inay daaliyaan waa waxay diidayaane. Dad kale inay ku danaystaan waa waxay diidayaane. Damaca dad badani ku jiraan waa waxay diidayaane. Dadkeediina dusha ka daawadaan waa waxay diidayaane. Haddaan gabayga soo duubo oo dabar ku seeteeyo, dulmigana laku hayo iyo dibinta naloo ruugi, waa inay dowladdu daf soo tiraa danaha naafada eh oo dulmiga nalaku hayana nala daymootaaye, oo ilinta naga da-aysa ay naga daweysaaye, oo hay-addan doonayno aan nala ka duudsiinin, oo danley dad ahna aan duudka laga saarin, oo hay-ad aanna danaynayn dacalka naloo saarin, oo dad aan maamuli aqoon nala ku doocdoocin, oo hay-ad aan dooranno oo hay-adaan dooranno aan derinta oo hay-ad aan dooranno derinta ag dhigano, oo dadkii u maamuli lahaana iyagu doortaane, oo wixii naafada loogu dooray doorka ka ciyaara, oo danaha naafada aan dacalna oo danaha naafadana aan dacalna uga baydhin, oo isu wada duntoo oo daacadna ugu adeegta, oo kuwii waxbarasho doonaya dugsiyo u abuurta, oo kuwii caafimaad doonayana dibadda u duulisa, oo kuwii hoy doonayana daar u weegaarta, oo kuwaan dermaha kakacan oo kuwaan dermaha kakacayna daryeel loo la doondoonta, kuwa dhaguhu dam yihiinna qalab la doondoonta, kuwa indhuhu dam yihiinna ula u doondoonta, kuwa dabada ku socdana mooto la doondoonta. Intaasaan kusoo duubaye anoon cidna dulmi u geysan. Intaasaan kusoo duubay anoon cidna dulmi u geysan.
Abwaane, afkaada macaane iyo malab maa dhihi jiray ha lagu qabto. Runtii waa maanse aad u cajiib badan oo weliba deele ah haddaan qaldaneen, xarafka deelka da-da ku socoto. Wax badanna looga hadla naafada. Weliba waxyaabaha cajiibka ah waxaa waaye qaabka loo rabo hay-adda inay noqoto yaa ereyada qaar ka mid ah inay maxaan ku yidhahdaa sidaas laga dhigay hay-addii. Marka waan rajeynayaa in dad badan ay kala dhex baxeen murti aad u qiimo badan. Abwaane, waxaa soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijkeena ayaan soo gaarnay. Suugaanta ugu dambeysa, gabay ugu dambeeyaan rabaa inaan noo soo qabato.
Waa gabayadii waa dhammaadeen.
Waa dhammaadeen, okay. Su-aalaa ku weydiinaa marka abwaane, haddee gabayadii hadda ay naga dhammaadeen. Runtii abwaane, waa su-aal iska kaftane. Abwaan Timcadda iyo jaceyl maxaa kala qabsaday?
Horta waa barnaamij gaara ka wada. Taas mawduucaas aada u ballaaran yahay.
Waa balaaraya, laakiin xoogaa yar oo birif ah waa maadaama ii sheeg hadda suugaantii falanqeyneyni, abwaankan wax badan oo tiriyo oo wadaniyadii wax ka dhahay oo naafadii wax ka dhahay oo dhan walba oo fiiriyey, dhanka jaceylka haddii ay jiraan wuxuu ka dhahay iyo asiga qaabka u arka xataa jaceylka aan rabnaa abwaanka naftiisa.
Ma horta
Horta abwaanka jaceylka siduu u arkaa, ma aaminsan yahay?
Jacaylka horta, jacaylka waa aaminsanahay. Heese badanaan ka tiri. Dhalinyaro badanna waan ku caawiyey waa wax jeclaadeen, laakiin meelay u wadaan garan waaye ama gabadhii ay soo arkadeen la wadi waaye. Waayo jacaylku wuxuu u baahan yahay hadal fiican, hadal macaan oo tiro badan u baahan yahay. Suugaantana kama maarmaba. Marka qofka wax jecel hadduu jacaylkiisa ku laro suugaan, hadduu ku laro qofkaas inuu hanto u badan tahay. Marka dhalinyaradan ku saaciday jiray, rag badanaa ku guursaday.
Waa gartay.
Mirihii aan u sameeyey, alkalimaat aljadaaba lilmugaazala wax la yidhaha jira, ereyada soo jiidashada leh, attraction words of the love ayaa la yidhaha.
Aad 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 iyo aad.
Waxaan idhi gabadha magaceeda iyo muuqeeda la ii keenso bis.
Sax, kadibna adiga sugaanta u samaynaysaa.
Suugaanta u sameynaya, tartiib tartiib usiyaan leeyahay. Hadaad mobile haysata, tartiib tartiib fariintooda.
Waa kaniini caadi.
Kaniini caadi.
Waa gartay.
Hadday gobol hadday jirto, iyadaa Xamar kugu imaanaysa. Adna halkan joogto. Hadday Kaxda joogtana, iyadaa waa beri kugu imaanaysa.
Waa imaanay. Waa gartay.
Marka waa macnaha waxaa la yidhi hadal la kala dhihi og, Allana la kala bari og. Marka aniga ka Cabdullaahi ahaan jacaylka waa aaminsanahay.
Waa gartay.
Markee shaygii ugu horreeyey oo qof bini aadama qalbigiisa lagu beero jacaylka u ahaa.
Waay.
Nabiyullaahi Aadam markii laga abuuray feertiisa Xaawo oo Xaawo lasoo fariisiyey, Aadanna hurdadii laga soo kiciyey, Aadan hadduu dareemi lahaa la yidhi feertiisa markii la jeexayay, dunida gabar ma noolaateena la yidhi.
Waay waay. Waa gartay.
Laakiin waa la suuxiyey.
Maasha Allah.
Cirbad suuxisaa rabbaaniya ayaa lagu daray. Markii Xaawo la abuuray, feertiisa midigta oo calaanta laga abuuray lasoo fariisiyey, ayuu soo toosay. Markuu soo toosay oo u arkana, shayga ugu horreeyey oo qalbigiisa gala hami u ahaa. Jacaylka dhama laguu sheega step uu leedahay ilaa 10, 8, 9 tallaabo leeyahay.
Tallaabo, tallaabo.
Marka hamiga ugu horeeya qofka horta waa inaad hamidaa. Beenaada aragto waa in hami oo ku galaa. Markaas kabacdi oo jacayl, kalgacayl, jacayl, Caashaq haddii la kura ereyo badanaa jira.
Oo imaada. Ha, waa gartay.
Marka aniga marka waa aaminsanaha maadaama uu xilligaas uu soo bilowday.
Waay, abwaane, waxaa ku weydiinaa, jaceylka waxaa la dhahaa marna waa qaraar, marna waa macaan. Kee adigu soo maray, kii macaana mase kii qaraaraa?
Aniga horta aniga mid qaraara soo maray. Mid macaanba maba arag ba anigu.
Waay, kiis qaraaraa isoo mara dheh.
Ha, kiisa qaraara isoo maray oo dhowr jeer isoo maray. Laakiin mid hadda meelaha hadda lagu falanqey karo Ma aha.
Maahan.
Hal habeenaa u ilmeeyey oo gabar aan sheeko wadaag ahayn aa tiriniyo sheekaan uma rabo.
Waa gartay. Waa gartay.
Iyadaan usoo sheeko doontay. Waana jeclaa. Kabacdina markii saas tiri, anigii waa gurigii aan ka baxay, dareenkii korontadii iga tagtay. Kabacdi waxaan arkay ilintii indhaha ka imaan lahayd oo qalbigeyga ku da'aysa ayaan arkay.
Waa gartay.
Marka xilliyadii jacaylka iigu horreeyey waaye. Waxaan isiri isa samarsiiyo, aayado Qur'aan iyo akhriso. Nag waa kari waaye.
Aad iyo aad.
Socodkii xataa waa gabay. Guri 300 oo tallaabo ii jira ayaa hal saac u socday. Habeenkaas ma aanan seexan. Waa habeenka keliya oo aanan seexan jacayl dartiis.
Waa gartay.
Halkaas sariiraan isku kala bixiyey.
Madaxayga cirka u jeeday, gacantayda bidixdaan dhafoorkayga saa u saaray, iyadoo sida igu saarana waagu igu baryay.
Waa jecel dartiis.
Jacayl dartiis ah.
Waa garta.
Na ereyadii la isoo yiri maarata waan aada uga xumaaday. Kabacdina waxaan arkay iyadoo oon salaadahayga maaragtay ku dhex jirta oo dhex taaganba.
Waa maasha Allah. Waa gartay.
Salaada dhexdeeda ayayba dhex taagan tahay.
Si gooni ku mashquulaysa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waa garta, waa garta.
Aduu markii dambe si oon farsamooyin kalaa maaragtay ayaa oon isaga sii tartiib tartiib maaragtay ay iiga baaday.
Aad iyo aad.
Marka
Waay. Abwaane, taariikho badana kasoo sheekeynay. Barnaamijka waa soo gabagabeyneynaa, waqtigiisa xoogaa yar nala yara tegey. Waxaa rabaa kulley su-aalo badan aan maxaan ku yidhaha ku haayay, laakiin waqtigaana noo saamaxaynin in aan su-aalo badan sii weydiiyo, waayo waxaa kasoo sheekeynay laga soo bilaabo 1960kii ilaa 2026ka naafada Soomaaliyeed siyeelkaadii aa kasoo sheekeynay, suugaan badana inta ku qaadanay. Waxaa rabaa marka inaad noo soo gebagabayso oo talada ugu dambeyso, ha noqoto dowladda, ha noqoto dadka, ha noqoto naafada, baaqaada ugu dambeeya ama talooyinkaada ugu dambeeya aad u jeedinaysa muxuu yahay, abwaane?
Waayahay, wax alla wixii lasoo sheego dhanba tala jeedintan aa u muhiimsan. Marka in la qaatana Ilaahay ha ku duwo, ciddii talada loo jeediso inay yeesho oo ay qaadato, Allah ha ku duwo.
Aamin.
Waxaan ka bilaabayaa naafada.
Number one naafada ka bilaabay.
Naafadaan ka bilaaba. Naafooy, waxaan idin leeyahay, horta isma taqaanaan, isbarta.
Waa kow.
Dadkiina waxgalka ah barta.
Waa laba.
Kuwiina aqoonta le barta. Isu imaada. Jamla jid furata. Codkiina mideeya. Calafkiina mideeya. Meel isugu imaada. Haddii la kuu ran yahay, dhowr jeera waxaan dowladda aan dowladihii hore ayaan ka maqlaynay ragga qaar ama xildhibaanada qaar, naafo wax loo qabto ma joogto, marka iyagii aan ishaysanba.
Waa gartay.
Marka sidaa darteeda la iska dhaafaba, naga dhaafa alaleeyahay. Marka waxaan leeyahay, si arrintaas loo aysan u noqon meel mar, inaa inta isu timaadaan aad dadkiina waxgalka ah, hogaamiyaal fiicanaa jira, dad aaminiinaa jira, dad waxyaqaanaa jira, kuwa xataa maal haystaa jira, kuwa dal iyo dibad ku xirana jira, kuwo kaloo dad yaqaanaa jira. Waxaa inta isu timaadaan cududiina mideeya.
Waa ko.
Waa la idin kaalmeynayaa, waa laydin arkayaa, waa laydin taakulaynayaa, waxbaa laydinla qabanaya. Sidaas inay yeelaan ayaan horta naafada kula dardaarma.
Waa qodob.
Ayaga laftirkooda inay is ficlaan maan, inay is soo jiitaan waay, ka barakaca, midka kale, midka magaciisa kulli ka jiran, inay iska warqabaan. Aniga xilligii aan joogi jiray golaha naafada, waxaan samey jiray, dii la kuran yahay, ragga golaha laftirkiisa beelahay kasoo jeedaan, shanta beelood ayuu ku dhisnaa.
Oo samaax ku qaybsato.
Haa. Group walba waxaan dhihi jiray, dadkiina haddii la guran liita, dadkiina liita Ha laga warhayo, ha la soo gudbiyo.
Ha laga warhayo.
Ma garata?
Waay, marka taa waa taladii naafada.
Waa taladii naafada.
Ayaa ku xijinaysa.
Waxaan ku xijinayaa bulshada. Bulshada waxaan leeyahay, bulshoy, waxaa agagaarkiina degan ama deriska idinla ah dad naafaha ku jira, nooca doona ha aadeene, dadkaas hala fiiriyo. Ilaahay subxana nabigu wuxuu yihi alayhi salatu wasalaam, "Man laa yarxam laa yurxam."
Allahumma salli ala
Qofkaan naxariisan looma naxariisto. Ilaahayna wuxuu xadiisulqudsi ku yiri, haddaanay jiri lahayn caruur sibyaana oo naasanuuga oo aan dembi lahayn iyo odayaal dumar iyo rag waxay doona ha aadeena waayeelle ah oo markaas iyaga dhanba rafculqalam ah iyo hooyooyin nuujinaya ilmo iyo wuxuu yidhi xayawaano xoolo socda iyo xayawaanadaas oo mataqaana aan bilaa dembiga ah, haddaanay jiri lahayn, Ilaahay lasab calaykum alcadaaba saban.
Aad iyo aad.
Ilaahay wuxuu idinku shubi lahaa cadaab dhimbila naara ayuu idinku shubi lahaa. Waxa dhamoo laydinkugu naxariisanayo waxa weeye waa dadkaas masaakiinta, dadkaas diila kur waayeelada, ilmahaas yararka, xayawaanadaas, waxyaalahaas Xadiiska nebiguna waa kii hadda aan hore usoo sheegno, yiri waxaa laydinku gargaaraa laydinkuna kaalmeeyaa waa dadkiina ducafada ah.
Waa gartay.
Marka bulshay waxaan leeyahay, dadka ducafada ah, ka kula degan, midka masaajidka hortiisa fadhiya, islaanta diila kuran yahay, mataqaanaa baaskiilka ama lagu wado wheelchairka, war waxa waye caafimaad ka kaalmeeya, oo cuntada ka kaalmeeya, oo hoyga ka kaalmeeya, oo waxaad u tari kartaan u kaalmeeya.
Sarahan aad dhisaysaan, raggiina maalqabeennadaahow, sekada oo aad mataqaanaa aad inta ururisaan aad siisaan, inta soo ururisaan ayaa ku filan. Shaqo abuur inaad u samaysaana ku filan oo aad jihaysaan dadkii naafada ah. Darawaliina ku jirta, kuwa dila macalimiina ku jirta, iskool loo sameeyo. Dhowr jeera waxaa yidhi iskool hana loo dhiso oo dila kul mataqaanaa dhulaan haysanaayo hana loo dhiso, wax naga hoos qaada waa weynay. Marka inay dadkii barataaraan oo ay taakuleeyaan oo calafkooda iyo cududooda iyo mataqaanaa Ay ku saacidaan sidii hadda heestaba ka muuqatay.
ay ku saacidaan.
Waxaan leeyahay mataqaanaa ciddaa doontaan la kaashada, carab iyo cajab, waa dad uumiyaha waa moogta. Marka la kaashada hay-adaha dawliga, hay-adaha forinka ah, kuwa carabta, kuwa dadka kaalmeeyo maaragtay, u sameeya hay-ad u sameeya.
Garab istaaga.
Garab istaaga. Hay-ad qaabisha dadka araggala, kuwa dhagahala, hay-ad qaabisha kuwa naafada guriga, hay-ad qaabisha kuwa biroolada, waxaasa la samey karaa baarti baarti.
Taa waa
Bulshada marka waxaan leeyahay fiiriya dadkiina idinku hoos nool oo liita oo naafada ah, hoos u fiiriya. Ilaah baa idin fiirinaya. Hadardarinina baabuurta mataqaana, ha midabta koorinina. Guurkii ka midabta koor ka yihiin, waxbarashadii ka yihiin, caafimaadkii ka yihiin, hooygii ka yihiin, socodka magaalada ka yihiin. Ma garat? Marka waa idiin imaanayaan, dukaamadiina imaanayaana, fadlan waxaa sii kartaan siiya, ku caawiyaan. Habeenkii waxay la hoydaan ilmahooda ula hoydaan, ha lagu caawiyo ayaan leeyahay.
Waay abwaani, taa waa tii bulshada si gooniya tiradaas oo ugu soo gabagabaynaysay. Yaa noo xiga?
Waxaa ku xigaa hay-adda naafada. Hay-adda naafada qaranka ee la sameeyey, waxaan leeyahay nimanyow dib isugu laabta. Dib isugu laabta shaqada aad dadka naafada u haydaan. Naafadu waa saluugsan tahay, wayna dhaliilsan tahay. Waxaana keenaya qaabka haddii la ku ranyay maamulka loo sameeyey ayaa dhaliishaas keenaya. Maana haddii naafadu ay dad inta doortaan ay geysan lahaayeen mataqaanaa board ka dhigan lahaayeen, naafadu haddii ay wax u qabtaanna way mahadin lahaayeen, haddaanay wax u qabanna inta soo jeestaan dhihi lahayen ma shala ma idin dooran, nooga dega miiska. Laakiin haddaan naafada idin dooran oo adinkiina aadnan dib isugu laabanaynin, faraa idinku godan, ilaahayna waa idinkala xisaabtamaya. Mujeedaa wixii aad qaladaan, wixii aad samaysaan iyo mataqaanaa iyo dadkaas mas-uuliyadda u qaadeen, ilahay waa idinkala xisaabtamaya. Intay goor goor tahay, aakhiru zamaanaba hadda lagu jiraahe, haddii la kuu ranyay dadkii usoo noqda, tala ka weydiiya, oo haddii la kuu ranyay wax waa soo dhaweeya, waxbaa laydinku biirinaya. Cid hadda kursiga idinka xoogaysa ma leh, laakiin dadka waxgalka ah oo magaca kule dadka naafada ah inta u yeertaan, war saan wax yeelaan dhaha. Markaas kabacdi dowladda waa loo tegi kara, mataqaanaa dadki waa ballaarteen, dadki waa bateen, maalin walbay dhaawacmaan, budgetka waxna lakugu daro. Hal saddex inta loo qaybsho, qayb haddii la ku reeyay mushaaraad ha looga dhigo, qaybna haddii la ku reeyay kuwooda ama caafimaadka ama waxbarashada ama mataqaanaa haloo hooyga la-aan hala, qaybna haddii la ku reeyay santaro iyo degmooyinka maaragta ha looga sameeyo, ha lagu ogaado, xafiisya ha looga sameeyo, ha lagu diiwaan geliyo, kii taga oo dhinta ha looga tacsiyeeyo, ha lagu duugo. Ma garatay? Micnaha halkaas laga bixiyo ayaan leeyahay. Taladii kusoo noqda ayaan leeyahay, naafadana kusoo celiya. Haddaad wax wadi weydeen, kusoo celiya dadka. Annaga waxaa wadi weynay, kaalaya mataqaanaa nimanyow, intaasaan soo wadnay, waxna waa horumar waa gaari la'nahaye. Markaas waxaa laga yaabaa wixii ku kaco rabbina aqbalo inay rumoobaan.
Waay, waa gartay. Yaa noo xiga? Taas tii hay-adda naafada qaranka waa, yaa kusoo gabagabeynaysa?
Waxaa noogu xiga aan kusoo gebagabeynayaa xukuumadda.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya.
Waxaa la yidhi madax meel ka sarreysoo la salaaxo Ma jirto.
ma jirto.
Xukuumaddu annagaa ka dalbanay hay-adda ina loo sameeyo ama wasaaradna loo sameeyo. Anigaygan ayaa qoray xilligii golaha naafada qaranka. Dukumentiyadii aan sameeyey sabab waxay u ahaayeen in hay-addan la magacaabo.
Waa gartay.
Annagii markaa sidaas uu mataqaanaa nalakama tixgelin. Dhib ma leh, dadaa loo magacaabo soo maaha, si walbaba ha ku yimaadeene. Waxaan leeyahay xukuumadda mudane Xamse uu hogaaminayo iyo madaxweyne Xasan Sheekh, indhihiina fura, maqalkiinana fura. Dadkaas masaakiinta ah dadba daday ka liitaan ummadda dhan, ayagoo idinkoo u ah madax, haddana dadkaas naafada ah meel ma haystaan, hoy ma laha, waxbarasho ma laha, caafimaad ma laha, haddii la kuu ron yahay Koodii jirada ama waa iska dhintaa ama haddii la kuranaya dad kala meelaha maaragtay.
Waay waay.
Haddii la kuran yahay, waxaan leeyahay hay-addan la magacaabay ee loo maamulka loo sameeyey.
Waay.
Hay-addan aad la magacaabay ee maamulkana loo sameeyey, waxaan leeyahay horta sharci kuma adnaan samayn oo sharci kuma imaan, sifo sharciya laguma samayn. Markii waktigii ka dhamaadana ayagii ma dhihin haddii la kuran yahay war waa naga dhamaaday, haddii la naafay shir qabsadoo hala qabto maaragtay dad u magacaawdana ma haysa dhihin.
Waay.
Keliya haddii la kuran yahay guddoomiyihii mataqaanaa ra-iisul wasaaraha la sheergareeyey, kabacdina waxaa la yidhi haddii la kuran yahay naafadii intaasoo sana uga darnay ma aqbasheen, wasiiradiina gacanta u taageen.
Waay.
Taas laftirkeedu mar haddii tii horena aysan sharci ku imaan, tan laftirkeeduna waa dulmi.
Waay.
Dulmigaas waa ka tirsanaynaa dowladda.
Waa gartay.
Waxaan rabnaa in laka xaal mariyo oo haddii la kuran yahay hay-addii shaqo kuma haysano, calaf kale kuma haysano, tixgelin kuma haysano, hadal fiican kuma haysano.
Waay.
Hoygii ama meelihii naafada ay laheedna mataqaanaa ma dadaalinoo ma raadin oo waxba kuma haysano.
Waay.
Annagiina laku dhibaateeyey.
Waa gartay.
Intaas shaqadeedii ayay ahayd. Kuwa barakacay war kama hayaan, kuwa jirna war kama hayaan, kuwa aan mataqaanaa waxbarashan war kama hayaan, meel ay war ka hayaan lama arko.
Waay.
Keliya waxay uun fiirsadaan inay mataqaanaa un mushaarkooda usoo dhaco, budgetkaas dowladdu ay bixisana la kala tuurto oo weliba keligood aysan qaadane dad kale oo ka sarreeyo ama xildhibaano leh ama magaciisa wasiire leh ayaa diila kura ay la wadaagaan.
Waay.
Maadaama aysan maamuluna ay kusoo dhacayso wasaaradda haweenka, waxa weeye halkaasa laga maamulaa.
Waay.
Marka dee aakhiro waraa jire, wedkii ma is aragteen ayaa la yidhaha, mogtahay.
Waay. Waay.
Marka haddii la ku ran yahay Waa tii dowladda waaye.
Waa tii dowladda taa.
Cilmina kuma yara dowladda, caqlina kuma yara.
Aad iyo caqlina Waay.
Waxaan leeyahay dadkaas fiiriya, dib u fiiriya, ka damqada wixii hadda aan sheegayna, dhegeysta warbixintan, dhegeysta sheekadii, dhegeysta caqabadihii, dhegeysta gabayadii, dhegeysta heesihii, dhegeysta. Ma garateen?
Waay.
Haddii la ku ron yahay ka duceysta, haddii kale inaad ka habaarsan doontaan ayaan u malaynayaa. Intaas haddii la ku ron yahay inay idin deeqdo ayaan fila. Hadday idin deeqi weydo, idinka iyo Ilaahay yaa ayaa insha Allahu tacaala aan idiin daynaynaa.
Waay.
Sidoo kale hay-adaha caalamka ama dalka ha joogeen ama dibadda ha jireen iyo jaaliyadaha Soomaaliyeed oo barnaamijkan maqla, daawada, waxaan ka rajaynaynaa inay haddii la ku ran yahay dadka naafada ah ay dib usoo fiiriyaan oo weliba ay la xiriiraan dadkooda sidaan oo kale oo mataqaanaa wax ka yiri oo muujiyey mataqaanaa dareenkii dadka naafada ah oo in wax loo qabto ah, dadkaas inay la soo xiriiraan oo ay wax u qabtaan hay-adaha ayaan mataqaanaa aan cod Aan baaqaas aan u dirayaa.
Waay. Baaqaas u diraysaa. Waay.
Marka inta isu tagaan ama iswarsadaan, war dadka naafada oo noocan mataqaanaa sidaan u hadlaya oo wax si ka yihiin, cid hadda ceelna oosan u maqnayn, cidina aadna u maqnayn, dadkan hala tabantaabo, hala dadkaasna halagala xiriiro inay mataqaanaa yidhaahdaan ayaan ka rajaynaya insha Allah.
Waay. Waane sharaf iyo karaamo, aad iyo aada u mahadsan tahay. Barnaamijkii dheeraa, wareysigii dheeraa ee aan kasoo bilownay taariikhihii naafada Soomaaliyeed ee soo mareen, intaas ayaan kusoo gebagabeyneynaa daawadayaal. Abwaane, sharafa ii tahay inay barnaamijkan igala soo qayb gasho, waana kaga mahad celinaya waqtigaada qiimaha badan ee barnaamijkan aa ku bixisay. Sidoo kale waxaan filayaa naafada Soomaaliyeed in ay wax badan ka kororsadeen iyo daawadayaasha kale dhammaantood, suugaantii halkan ku baxday iyo talooyinkii guud maxaan ku yidhahda abwaanka uuna siiyey. Aadaan kaaga mahad celinaya abwaane, sharaf iyo karaamo, waa mahadsantahay abwaane.
Insha Allah.
Waaya.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.